Oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray lagana hirgeliyey madarisad cusub oo dhismaheeda ay iska kaashadeen dadka qurbajooga iyo qolqoljooga ka soo jeeda deegaankani Barqamaal. Dhismaha madarisadani ayaa timi kadib markii la arkay baahida loo qabo goob dugsi ay ardaydu ku bartaan tarbiyadda. Culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay madarisadan cusub ee laga hirgeliyey deegaankaasi Barqamaal. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay heer tuulaha deegaankaasi Barqamaal Maxamed Siciid Cawl, Sheekh Aadan Axmed Yuusuf iyo Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame oo ka mid ah culimadiinta gobolka Saraar, iyo sidoo kale waxgarad iyo xubno kale. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen madarisadani cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Barqamaal, iyagoo si weyn ugu duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee iyagu soo dhisay madarisadani.
Dadkan qiimaha badan ee reer Barqamaal ee halkan kusoo camiray xafladan lagu furayo maanta iftitaaxa Madrasatu Tawxiid, laakiin madrasadda waxaa loo bixiyey Madrasatu Tawxiid oo Barqamaal ah. Magaca madrasadu waa kaa weeye. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa oo aan Ilaahay u baryaynaa dadkii lacagta soo bixiyey ee ka qayb qaatay, oo ay ugu badan yihiin dadka qurbaha jooga iyo dadka magaalada jooga, waddanka joogaaba ay ka qayb qaateen, reer Barqamaalna ay ku jiraan dadka ka qayb qaatay wax ku darsaday. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro maalinta markaa qiyaamaha oo ha ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa madrasadii diinta iyo dadkaba wax kusoo kordhisa Allaha ka dhigo, madrasadii tawxiid iyo maxay haytay Ilaahay subxaana wa tacaala diintii saxda ee Ilaahay lagu caabudayo lagu barto Allaha ka dhigo. Ilaahay saasaan uga
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dadweyne, dadkii soo baxsaday adduunkan malcaamada lagu dhisay ee dhistay hawshaa, waxa weeyaan wax ka qabtay ee dhisay gurigan, dhisay malcaamadda ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Wuu noo dhismay, si fiican buu noogu dhismay.
Joognaa madrasadda furisteedii iyo ducayn aynu ducaynayno dadkii soo baxsaday ee ka soo qayb qaatay, ama in yar ha kaga qayb qaato ama in badan ha kaga qayb qaatee.
Reer Barqamaal waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen ee u soo diyaargarowdeen furitaanka malcaamadda, ardaydiinna iyo waayeelkiinna iyo waxgaradkiinna iyo guddidiinna iyo odayaashiinna. Ciddii milcaamadda dhismaheeda hanti gashatay ama caqli gelisay iyo maskax ee ka qayb qaadatayna, sidii culimmadu ugu ducaysay, Ilaahay waxaynu u bari.